Xukuumadda Somaliland ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa si rasmiya usoo afjartay wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya, kuwaasi oo socday muddo 13 sano ah. Sanadkii 2012-kii ayay wadahadalladu ka bilaabmeen magaalada London, iyadoo kulankii ugu horreeyey oo halkaasi ka dhacay shir loogu qabtay Soomaalida, islamarkaana uu ka qayb galay, Allah u naxariistay, madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Shirkaasi ayaa laisla qaatay in lagu bilaabo wadahadallo rasmiya oo lagu xalinayo khilaaf la sheegay inuu u dhexeeyo labada dhinac. Natiijada qodobka ugu weynina uu ahaa in labada dhinac ay ka go-an tahay in si nabada ay ku xaliyaan arrimaha u dhexeeya. Xukuumaddii Somaliland ee xilligaasi ayaa usoo bandhigtay golayaasha in lala hadlo Soomaaliya, iyadoo markaasi wixii ka dambeeyeyna lasii anba qaaday wadahadallada. Sanadkii 2013-kii wadahadallada ayaa kasii socday dalka Turkiga, iyadoo lagu heshiiyey xoojinta kalsoonida labada dhinac, la dagaalanka argagixisada, arrimaha socdaalka iyo adeegyada bulshada. Waxaa la saxeexay heshiisyo horudhac ah oo ku saabsan iskaashi amni iyo dhaqaale, iyadoo sanadkii 2014-kii heshiisyo farsamo ay ka dhaceen isla Turki, kuwaasi oo lagu soo qaaday wada shaqayn ku aadan maamulka hawada, isdhaafsiga maxaabiista, ka hortagga khilaafaad diblomaasiyadeed. Inkastoo kulamadaasi ay u istaageen sababo la xidhiidha doorashooyin iyo khilaafaadyo siyaasadeed oo dhinacyada soo kala dhex galay. 2015-kii ilaa iyo 19-kii hakad ayaa galay wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya, kuwaasi oo istaagay. Dowladda Soomaaliya waxay mar walba diidanayd inay aqoonsato gooni isutaagga Somaliland, halka Somalilandna ay ku adkeysanaysay mowqifkeeda ah inaanay dib ula midoobeyn Soomaaliya. Muddadaasi Soomaaliya siyaasaddu way isbedelaysay, sidoo kale Somaliland, waxaana sanadkii 2020-kii la isugu yimi Jabuuti, iyadoo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynihii Soomaaliya Farmaajo ay ku shireen halkaasi kulan ay martigelisay Jabuuti. Waxaa lagu ballamay in la sameeyo guddi farsamo iyo in wadahadallo joogtaa la yeesho. 2023-kii Disembar isfaham cusub ayaa la filayey, iyadoo Jabuuti ay mar kale martigelisay wadahadalka. Qodobada lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa dib u bilaabidda wadahadallada si rasmiya, samaynta guddi wadajira, in la tixgeliyo heshiisyadii hore. Somaliland waxay sheegtay inaanay mar walba ka mid ahayn ajandaha midnimada ee Soomaaliya. Horaantii sanadkii 2024-kii, oo markaasi un ahayd waxyarun kadib wadahadaladii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo Somaliland ku dhex mara Jabuuti, waxa ay Somaliland si rasmiya u sheegtay inay heshiis isfaham la gashay Etoobiya, heshiiskaasi oo ay Soomaaliyana si aada uga cadhootay kuna tilmaamtay mid aanay aqbalayn. Inkastoo ay soo jiitamayeen muddo 13 sano ah, islamarkaana dowlado waaweyn oo Ingiriiska, Turkiga iyo kuwa gobolka ku yaala sida Etoobiya iyo Jabuuti ay door ku lahaayeen sidii wadahadalladu ay hore ugu sii socon lahaayeen, ayaa Somaliland waxay maanta si rasmiya u sheegtay inay ka baxday gebi ahaanba wadahadalladaasi oo ay halkaasi ku joojisay, islamarkaana waxa ay ku tilmaamtay intaasi ay ka dambeysay kadib booqashadii uu halkaasi ku tegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre magaalada Laascaanood, oo ay Somaliland sheegtay inay ahayd qeyb ka mid a dhulkeeda, taasi oo ay Soomaaliya si badheera uga xadgudubtay. Arrintan ayaa lagu tilmaamay inay tahay kaadhkii ugu weynaa ee ay Somaliland dhulka dhigtay, islamarkaana.
Ugu dambeyn, qodobka shanaad ee ka soo baxay shirka golaha wasiirada Somaliland murtiyeedkiisu waxa uu dhigan yahay: wadahadalladii u dhexeeyey Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya. Maadaama ay dowladda Soomaaliya si joogtaha ugu kacday xadgudubyo ka dhan ah Jamhuuriyadda Somaliland iyo mabaadi'da wadahadalladii hore u dhex maray labada dal, golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay go'aamiyeen in laga baxo wadahadalladii lagula jiray Soomaaliya laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay Abril 16-keedii 2025. Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka go'an difaaca qarannimadeeda iyo adkeynta madax bannaanideeda si aan gorgortan lahayn.
Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta weriye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.